Kulanti wacan saaxiibayaal, maalin wanaagsan, jimco wacan. Waxaad kusoo dhawaataa muuqaal kaleoo cusub kaa oo aan kaga hadlayno ciyaartooyda ku guuleystay koobka adduunka ee soo maray horyaalka MLS-ka dalka Mareykanka, qaarkoodna iminka ciyaara. Haddaba inta aan muuqaalkiina aan u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa in aad like nagu dhiirigeliso, aragtidaada quruxda badanna aadna la wadaagto saaxiibadaadana aad u sheergarayso muuqaalkani. Mahadsanideen. Markay timaado dhacdada koobka adduunka, waa dhacdo afartii sano mar la qabto, waana xidig walba mid uu ku riyoodo in dalkiisa u qaado koobka dahabka ee adduunyada. Koobka adduunyada waxaa jira xidigo badan ku guulaystay oo magac leh, balse labada xidig ee 10kii sane lasoo dhaafay kubadda cagta ku xifaaltamayay, Ronaldo iyo Messi, ma ahayn kuwa nasiib u yeeshay inay gacanta ku dhigaan, inkastoo ay weli fursad u haystaan in dalkooda ay ku hogaamiyaan inay u qaadaan dhacdada koobka adduunka. Mundiyaalaha koobka adduunka waxaa la bilaabay dheelistiisii 1930kii, waxaana kasoo wareegatay 90 sano. Dabcan waxaa markaan u dhaadhaceynaa duluucda warbixinteena, inagoo aan kaga hadli doono xidigaha ku guuleysta koobka adduunyada ee soo maray horyaalka MLS-ka dalka Mareykanka, qaarkoodna iminka dheelaan. Sheekada koowaad, ciyaaryahankii hore kooxda Juventus iyo Paris Germain, Blaise Matuidi, waa ciyaaryahan ku guuleystay dhacdada koobka adduunka lana qaaday xulka Faransa sanadii 2018kii. Hadda wuxuu ka mid yahay naadiga Inter Miami, kaasoo kaga soo biray naadiga cimaalaqada Talyaaniga Juventus. Shaqsiga labaad ee sheekadani taabanayso waa Andrea Pirlo, waa mishiinkii qalbada dhexe xulka Azzurri ama Talyaaniga. Wuxuu ku guuleystay koobka adduunyada sanadii 2006dii. Wuxuu soo maray kooxda Nice FC oo ka dhisan dalka Mareykanka. Ciyaaryahan kale ee saddexaad waa Bastian Schweinsteiger, waa nooc ciyaaryahan ku guuleystay koobka adduunyada sanadka markuu ahaa 2014kii. Wuxuu soo maray dhowr kooxood ee ka mid ahayd Bavarianka Red Devils, haddii aan si kale kugu micnayna Manchester United iyo Bayern Munich. Wuxuu u dheelaa kooxda Chicago Fire. Shaqsiga afraad waa David Villa, xidigii hore kooxda Barcelona ee xulka Spain. Wuxuu ku guuleystay dhacdada 2010kii kaa oo lagu qabtay dalka South Africa. Wuxuu ka tirsan yahay naadiga Nice FC, isagoona ka mid ah ciyaartooyda ku guuleystay koobka adduunyada, si lamidna ah xidiga soo maray kooxda kubadda cagta Barcelona, kaasoo waqti badan la qaatay kooxda Blaugrana. Shakhsiga shanaad waa Leito Kaka. Waxaad ugu magacaabi kartaa faraskii caddaa, faraskii dheereeyey. Wuxuu soo maray xulka Selecao uu kula soo guuleystay dhacdada koobka adduunka, ama aad u taqaanaan xulka Brazil. Koobka adduunka wuxuu la qaaday sanadii markii ahayd 2002dii. Shakhsiga ugu dambeeyay sheekadani taabanayso waa ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Arsenal, Thierry Henry. Dhaymankii kooxda Arsenal iyo xulka Faransa, wuxuu dhacdada koobka adduunka ku guuleystay sanadii 1998dii, isagoo soo maray kooxda New York Red Bull, ayuuna waqti la soo qaatay ciyaaryahan Thierry Henry. Haddaba kuwaas waxay ahaayeen lix ciyaaryahan ee kusoo guuleystay koobka adduunyada, haddana soo maray horyaalka MLS-ka, qaarkoodna iminka ka dheelaan horyaalka dalka Mareykanka, Major League Soccer. Haddaba haddii aad daawanayso muuqaalkan, kasoo falceli. Haddii ay jiraan xidigo kale oo iminka ka dheela horyaalka MLS-ka oo ku guuleystay dhacdada koobka adduunka, waad nala wadaagi kartaan. Mahadsanidin.